فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Waxaa usoo qaata aayaddan inay dhiirigelin noo noqoto, inaba Allaha ka dhiga waxyar xitaa dumarka hore Ilaahay sifada uu siiyey, wallaahi nasiib bay leedahay tii Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa oo ku xusay. Tamshi cala istixyaa, ayadoo u soconaysa istaxye iyo si wanaagsan. Istaxye inaan u soconno iska daayay, dharkii baana tuuranay oon dhiganay. Adigoo heli kara inaad adigoo xijaabkaaga iyo akhlaaqdaada iyo sumcadaada ilaashanaya inaad dadka hor istaagtay aada wax tiraahdo, maxaad u dooranaysaa inaad sharaftaada dhigto? Maxaa sumcadaada u baabi'inaysaa? Maxaad gabarey ugu hor jaasaysaa ama uga hor dhiikinaysaa rag ajaanibka ah? Maxaa kugu dhiirageliya inaad xijaabkaaga tuurto? Xijaabku waa waajib, sida salaada ay waajibka kugu tahay buu waajib kugu yahay. Ma jirtaa gabar salaada tukata ayadoo qaawan? Waa maya. Salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ah satrul cawra, in cawrada la asturo. Gabadha cawradeedana Nebigu wuxuu noo sheegay sal Allahu calayhi wasalam inay cawrada jirkeedao dhan inuu cawro yahay marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Marka maxaa kugu dhiirageliyay inaad jirkaaga inta banayso aada bulshada weynta la hor timaado? Waa wax aada u xun. Waa dadka hore, akhlaaq iyo xishoodna waa dadka hore. Soomaalida hore dumarkooda inta badan waan caynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan ay nooga fiicnaayeen iyo wax jaahilnimo u geenaysa. Inta jaahilnimada marka laga soo tago, inta sifooyin wanaagsanay lahaayeen maanta maan lahaano. Maanta waxaan taagannahay shalaay oo ah yaa dib noo celiya ilbaxnimada ayadoo la haysta, yaa dib noogu celiya xishoodkii akhlaaqdii dadka hore ay lahaayeen. Wallaahi aad baan uga xumahay, waxaan aada uga xumahay inaad waxaad rabto samayso adigoo aakhira kaa dambayso.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
قال حبيبنا صلى الله عليه وسلم:
اتق المحارم تكن أعبد الناس. اتق المحارم تكن أعبد الناس. Ka fogaa waxyaabaha Ilaahay kaa xarimay, waxaad noqonaysaa Alla agtiisa أعبد الناس, dadka midka ugu cibaadada badan. اتق المحارم تكن أعبد الناس. Shacba Soomaali, dumarka Soomaaliyeed dhammaantiin waxaa idin leeyahay: اتقوا محارم الله تكونوا أعبد الناس. Ka fogaada waxyaabaha Ilaahay idinka xarimay, waxaad noqonaysaan أعبد الناس, dadka kuwa ugu cibaadada badan. Soo ma ogid dad tukada, sooma, salaada in la cadaabayo? Waxaan Ilaahay kaa xarimay habeen iyo maalin aad ku dhex jirta, soo ma ogid inay ciqaab iyo caraa la muteysanay aad ku muteysanayso?
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين، فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Haddaad jiifto, haddaad soo jeedo, haddaad socoto, haddaad taagan tahay, dhammaan Ilaahay xus. Waqtigaagoo dhan Ilaahay ku xus, Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay ku xirnaaw. Takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu cibaadada badan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Badi Qur-aan akhriska, badi adkaarta, saliga Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh.
يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Shalay ugu dambeeya ama hore, markaad beri sidaa ku shalaayi lahayd, maanta maxaarimta Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay kaa xarimay ka joogso. Ilaahay raxmadiisa warabulcisa jannada lagu galaa. Qofu janno waxa uu ku galaa waa cibaado uu sameeyo, kuma kale, laakiin waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay laakiin yay u timaadaa? Waa dadka caabidiinta ah oo Ilaahay ka cabsada. Markaad Ilaahay ka cabsato, mu'min dhaba aada noqoto, Ilaahay wuxuu kaa xarima aad ka dhowrsato intaad ka dhowrsan karto, waxa Ilaahay kuu xalaaleeyana aada aado, waxaad ogaanaysaa ama aada arkaysaa inuu Ilaahay kuu naxariisto maalinta qiyaamaha. Ilaahay wuxuu kuugu naxariisan karaa maanta inaad mu'minad noqoto, maanta inaad taqiyad noqoto, maanta inaad Ilaahay ku xirnaato.